الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada bahdeena aan ku xiriirno arrimaha siraha kala duwan Qur-aanka iyo ruuxda aan kula wadaagno CF Bulsho. CF Bulsho waxa weeye shay aan ugu talagalnay bulshadeena waxyaalaha aada iyo aadka u dhibaya ee cadowga ah, ee cadow insi iyo cadow jinni ah, shartooda la iskaga difaaco. Annagoo mar walba dhinacyo badan ka istaagayna qadiyadaha noocaasa, una soo bandhigayna sirta nolosha iyo midda Qur-aanka iyo midda cilmiga iyo midda ruuxda iyo midda insha Allahu tacaala. Sida ciwaanka idinkaga muuqata muuqaalkani, waxaan uga warami doonaa 7 jeer oo isku xigta oo aadan kala jarayn oo hal fadhi ah ayaad aayadda tan akhrinaysaa, kadibna kelmadana ka dambaysiinaysaa isla tiradaas. Maxaad helaysaa marka haddaa inta akhrisid? Waxaad helaysaa irsaaqa sida roobka saa kugu soo daadata, saa kugu soo daadata, saa kugu soo daadata, saa kugu soo daadata. Irsaaqad jiha kasta aad ka heshid, irsaaqad xataa meel aadan ka filayn aad ka yacni aadan kaaga imaanaysa, wax walba khayr badan baa Ilaahay sidaas kugu furaya. Wax la tijaabiyo oo muhiima waaye insha Allah, laakiin niyaddaa la rabaa iyo khushuuc si ah inaad u akhrisatid, Ilaahayna ugu baridid, Ilaahayna talada ugu saaratid, dantaadana aad ku gaartid insha Allah. Hadday niyadaadu tahay mid 50-50 ama ma gashaa, mase waa saan, mase waa run, mase waxa laga sheegay ama macquul ii heli waayaa oo kale, anaa ku ballan qaaday waxaas ma gaaraysa hadaa niyadaadu niyad go-an ku akhriso, niyad go-an, niyad go-an oo aad jartay baad suuradda tan ama aayadda tan ku akhrisanaysaa. Marka dadka qaarkood laga waramayo irsaaqad, waxay u qaataan lacag doolarka bidaarta lahaa iyo alaab kale u qaataan oo keliya. Ma ahan taas. Irsaaqadu nooc kastay leedahay. Irsaaqada cilmiga ka mid a, irsaaqada deganaanshaha ka mid a, irsaaqada caafimaadka ka mid a, irsaaqada waxa aad haysatid oo nimcaa oo dad kale ka qatan yihiin baa ka mid a, irsaaqada waxaa ka mid a qoys wanaagsan, caruurtaa ka mid a, wax walbaa ka mid a. Irsaaqada ha u fahmin lacag iyo beesa meel kale ka imanayso keliya, waa qeyb ka mid a, laakiin waa ka ballaaran tahay. Keyrkaa adiga maanta deganaanshaad haysataa, laakiin deganaansho lacagu ku gato, lacagaas waa deganaanshuu raadinaya inuu lacag ku gato si nolol degan iyo qabow iyo laab fudud inuu helo. Keyrkaa subax kasta iyo saacad walba wuxuu iskaga daba wareegaya dhakhtarka iyo isbitaalada, waad qoslaysaa. Waxaa laga yaabaa duruufta nolosha dhinac kale ka haysata inaad tiraahda caku maxaa noloshan ka ah, laakiin nimcada haysataa tiro badan, Ilaahay ku mahaday insha Allahu tacaala. Marka aayadda tan waa mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee ku jirta, gaar ahaan suuratu Huud calayhi salaam. Suuradaha kala duwan ee Qur-aanka siro kala duwan bay leeyihiin oo la rabo qofka mu'minka inuu rumeeyo oo uu raaco si uu uga faa'iideysto biidni illaah sirta kala duwan ee ku jirta aayadaha kala duwan iyo suuradaha kala duwan. Waana waxaa halkaan u furnay oo rabna walaalaheen inaan uga faa'iideyno biidni illaah. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso insha Allah. Sidaanu sheegnay, aayadda tan 7 jeer baa la akhrinaya. Horta awalan waa isa soo daahiri, soo weyse qaado. Markaa soo weyse qaadatid, u diyaar garow nidaamka kan. Maxaad samaynaysaa? Meel baad fadhiisanaysaa, waxaad akhrinaysaa, waxaa ku akhrinaysaa waa khushuuc iyo deganaansho, buuq looma baahna meel ah. Kadib nebigaada ku sallinaysaa, lianna nebiga salligiisa waa furaha albaabada. Allahuma salli calaa Muxamed, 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 allahuma salli. 7 jeer baad nebiga ku sallinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markaa sidaad samaysid ayaad aayaddan u imaanaysaa, akhrinaysaa. Aayaddan waxay ku jirtaa suuratu Huud, lambarkeeduna waa aayadda lixaad, bilowga suuraddaasi ku jirtaa. Aayadda tan marka suuraddii ku jirto waa suurad cajiiba. Huud baa la yihahda calayhi salaam, yani ambiyada Ilaahay buu ka mid yahay Huud. Yuunus baa soo dhaaftay, waxaa ka horeysay Yuusuf calayhi salaam, Ibraahim. Suuradaha waxaa ka mid yahay nebiyaasha lagu magacaabay, saalixiintana kuwa lagu magacaabay waxaa ka mid ah Luqmaan, waa garanaysaa. Marka saasay suuradaha Ilahay u baraka badan yihiin. Marka suuradda cidda akhrisa guud ahaanba cajiib waaye suuraddaas, farxadda iyo liibaanta iyo nasiibka iyo khayrka Awood badan bay ku leedahay soo jiiditaanka ay soo jiidayso. Balse aayaddaanaan kasoo qaadanayna, aayadda waa lambarkeeda midda lixaad weeye. Aayadda lixaad, Suuratu Huud baad akhrinaysaa 7 jeer, hal fadhi waad ku akhrinaysaa. Kadibna Ilaahay udaa waxaa dhici doona khayr iyo furasho, albaabo badan lagu furo, saas khayraadku iska kaasoo dabdhaca. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wamaa min daabbatin, noole ma jiro, fil ardi, dhulka dushiisa ku nool oo dhulka ku jira, ama noolo dusha ardadan dusheeda ku nool ma jiro, ilaa hadduu jiroba haase ku neefle bini-aadanka adigu aadan ka mid tahay, ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa waxaa saaran risquhaa, noolahaas inuu irsaaqo, daabadaas dhul socotadaas inuu irsaaqo bas. Fikir kaleba malaha, Ilaahay baa isku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay sidaa loogu kufrinayo, sidaa loo beeninayo, sidaa loogu caasinayo ayuu saa noogu shubaya. Malaa'igta Ilaahay waxay dhahayay: ummaddan ku caasinaysaa, macsidooda kor kuugu imaanayso, adiguna khayraadka iyo barakada ugu sugaysa, aniga addoomaha sukaya daayay. Marka Ilaahay saasuu naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah. Risquhaa wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wuxuu ogaabaa naftaadan markay uurka hooyada ku jirtay, markay biyo ahayd, marka ay adduunka ku nooshahay, markay qabriga aadayso, marka aakhira meesha ku dambayn doonto dhan buu ogyahay. Risaaqadaa ka hadlaysan oo yartaa maxay tahay? Waa waxaasoo dhan ka badan buu ogyahay Rabbi. Kullun, waxaasoo dhan, noloshaadu meel kastoo ay marayso iyo xaalad kastoo ay marayso, fii kitaabin mubiin, wax qoran waay, lawxul maxfuudkay ku qoray. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Markaa 7 jeer akhrisid aayaddaas ayaad waxaad ku soo celinaysaa ereyga kan oo ah magacyada Ilaahay, yaa Razaaq, yaa Razaaq, asna 7 ah. Marka aayadda 7 akhrisid baa yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq 7 jeer. Kadib baa isla 7 salligaad ku bilowday ku afxiraysaa bas. Khaatumadii wanaag bay noqotay. Wa khitaamuhu miskun wa fii dhalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ما شاء الله. Waxaad leedahay yaa saaqadaada iyo barakadaada dhammaan waa lagu cadaynaya insha Allah. Kusoo celceliya aayaddaas, saliga ku bilaaba 7 jeer dhaha, kadibna yaa Rasaaq 7 jeer dhaha, kadibna saliga ku khatima bas. Saasaa khayrku kugu soo daadan doono, saas adaa kala guran waayaya biidn illah. Aadaa mahadsantiin. Muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Kuwa soo socda intaan ku kulmayno kani halkaas haynoo sii joogo. Wabilaahi atowfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.